Kulan xiise leh daawadayaal, kusoo dhowaada qaybtii labaad ee barnaamij taxana ahaa oo aan idinka soo tabinaynay xarunta murtida iyo madadaalada ee Kenya oo uu ka socday toddobaadka hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida. Waana maalinkii ugu dambeysay ee uu socday barnaamijkan toddobaadka dhaqanka iyo Soomaalida.
Haddii aan la samayn barnaamij toddobaadka dhaqanka iyo barnaamijyo la mida, waxaa khatar gelaya dhaqankeena. Saad la socotaan, bulsho walba waxaa asaas u ah, saldhig u ah oo lafdhabar u ah jiritaankeeda inay dhaqan leedahay. Haddii aadan dhaqan lahayn, kama duwanin dad kale oo aan runtii dhaqan lahayn ognahay. Marka runtii waxaan jeclaan lahaa inaan xoogga saarno in dadka Soomaaliyeed dhaqankooda ku adkaadaan, ay xoojiyaan, ayna iskaashadaan. Saad aragteen, Awjaamac iyo xarumaha kale ee dhaqanka runtii waxyaalo fara badan oo noolaynaya dhaqanka ayay ka qayb qaataan. Annaga ka safaarad ahaan waxaan rabnaa mahadnaqin kale inaan u jeedino Fardowsa iyo kooxdeeda oo runtii beryahan dhanba, berihii lasoo dhaafay ilaa sanadkii hore, ilaa muddo iyo muddooyin hore badan ay joogtay qurbaha ay ka shaqaynaysay arrimaha dhaqanka. Marka waxaa leenahay Fardowsa waa mahadsan tahay, Ilaahay ajarkaasi xasanaad waxyaalahan awoodada wanaagga. Marka waxaan rabnaa in dhammaantiin dadka Soomaaliyeed iyo dadka martida ah ee nala jooga inay xoogga saaraan barashada iyo kobcinta iyo horumarinta dhaqanka Soomaaliyeed. Afku wuxuu ka yahay waa halbowlaha dhaqanka. Qofka haddaan afkiisa ku hadlin, waa adagta inuu dhaqankiisa fahmo. Waxaan ku dhiirigelinayaa waalidiinta iyo dadka Soomaaliyeed inay dhaqanka carruurtiisa u baraan, afka baraan. Afku waa muhiim weeye, ilmuhuna afka barto. Marka dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan xuso Khadiijo Foodey oo ah fanaanad weyn oo Soomaalidu dhan taqaan, maalintii bilowgii ilaa maanta joogtay oo cuudkii iyo heesihii dhaqanka Soomaaliyeed nala wadaagtay. Marka aad ba mahadsan tahay. Dadkii kale ee kasoo qayb galay ee meesha ka hadleen dhammaantood mahadsan yihiin. Madaxdii kasoo qayb gashay, barnaamijyo fara badan sa aragtaan afartii maalmood ee lasoo dhaafay halka lagu soo bandhigay oo runtii wax badan laga faa'iiday. Waxaan rajaynaynaa insha Allah sanadka dambe laftigiisa in kuwan iyo kuwa ka badan lasoo bandhigo.
Meesha aniga gabdho qalanjooyin baa jooga. Gabay af Soomaali keliya baan u qoray, way fahmi waysay.
Maxaa kaloo ugu dartay?
Waan ku celiyey, mid kale baan u qoray, way fahmi waysay. Mid kale baan haddana u diray, maba garan bay tiri. Mid kale baan u qoray, waxay tiri nin baadheele wa. Markaasaa gabaygaan u qoray af Ingiriiska, af Soomaaliga ah. Qaybta horeetana ay tahay afka Ingiriiska, qaybta dambeetana afka Soomaaliga ay tahay. Markaa way fahamtay. Macnihii waxaan kala jeedaa bulshadu sida isku dhala rogtay, laakiin waxaan ku dadaalayaa sidoo kaleeto waxaan ku dhiirigelinayaa inaad gabayada af Soomaaliga keliya inaad akhrisaan ood barataan. Maxaa yeelay murti ku jirto kuwa kaleeto murti ka qiimo badan baa ku jirto. Afkiina Soomaaliga ku faanaha. Maanta waxaynu joognaa dhaqankii bulshada Soomaaliyeed ee laheed. Maanta waxaynu joognaa meeshii laga helaya agabkii, meeshii laga helaya dabcigii, meeshii laga helaya akhlaaqdii. Dhaqanku maahan oo keliya wax lasoo bandhigo. Dhaqanku keliya maaha dhaanto la cayaaro. Dhaqanku keliya maaha gabay la maaragta la akriyo. Dhaqanku waxa weeyaan sidii loo dhaqmi jiray, sidii loo wada hadli jiray, sidii garta loo geli jiray, sidii laysku guursan jiray, sidii wax loo xallin jiray, sidii bulshadu ay u wada nooleed, sidii bulshadu ay u kaftami jirtay. Bulshadii horeeta siday ahayd baa dhaqanka sidiisa. Marka dhaqankaan ayaa la iloobeen baan leeyahay. Waxa la yidhaha love caashiq, love caashiq, love caashiq. Oh my beautiful dear, cajabay cajiibay. Oh my beautiful dear, cajabay cajiibay. I think about you, adaan kuu curshaa gabay. And you mean much to me, cidla lama amaanee. You are the love of my life, caashiqayga baa tahay.
Smile of my face, cod habboon wanaagay. I love you so much. I love you so much. Waxa deeno ahtaa. Don't I kiss you? Waa su-aal cajiibay. Is that not the proof? Caynkeen kugu sheega. Waa su-aal cajiibe, caynkeen kugu sheega. But still not enough. Cimrigay adduunyada will not get a girl like you. Culantii haweenkaay. Your character kills me. Cindigaad ku taala. All I need is you. Sidaan kuugu ciil qabo. Always fear to lose you. Iga day ciyaartee. Do believe in me. Mar i aamin cuuday. Do believe in me. Mar i aamin cuuday. And keep my words oo calaacalkaan maqal. Every day, every week, mar kastaba u doonay. Every time, every minute, cawa maalin iyo leyl. Every year, every place, waqti caadilkeenaba. Everywhere in the world, meel kastoon cagaha dhigo. You are in my dictionary, calooshaad ku taallaa. Mar i aamin cuude and keep my words oo calaacalkaan maqal. Haddee mar kale dhegaysatay oo calaacalkaan maqal. Every day, every week, mar kastaba doonay. Every time, every minute, cawa maalin iyo leyl. Every year, every place, waqti caadilkeenaba. You are in my dictionary, calooshaad ku taallaa. You made me grey oo green, madabkaad cajiintaa. Sometimes blue oo black, marna waad cawilaysaa. And if you wish, white or red, ama waad caddaysaa. You control my body color sida cobolka geeda. You control my body color sida cobolka geedaha. This is more than love. Iyo canjalkaygu waa adig. I dream of you over the night. Caanihii jeceelkahay. Can't stay without you. Qalbigaad ku ceeshtaa. And you heat my heart. Caadi maahid saaxiib. And you heat my heart. Caadi maahid saaxiib. Please know in your life, mar kastaba caqdiga geli, that I love you forever. Inaan keli ku caashaqay. Allahu akbar. Waa intaas. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan doonayaa inaan anoo fursaddan ka faa'iidaysanayo aad ii hor joogtaan inaan maaragtay maansa buufiska ka hadlaysaan idiin akhriyo. Diyaar mu tihin? Oo af Soomaali ah. Haye, maansadan waxa la yidhaha magaceeda Buufis. Waxa igu dhaliyey inaan maansadaan aan qoro, inan baa wuxuu yidhi aan saaxiibe ahno aada isugu dheereen: anigu Afrika kama guursan karayo, anigu Afrika kama waxbaran karayo, anigu Afrika kuma noolaan karayo. Haddii Afrikana waa dhulkiisiiyo, Afrika waa dalkiisiiyo, Afrika waa hoygu ku dhaqmay, Afrika waa halkii hooyadiis iyo aabihiis ay joogeen, soo ma? Marka maansadaani waxay kusoo dhacaysaa teleefanada Safaricom baa ku xirtay: "Buufis diris ma noqoteen, intuu beerka kaa tegay beledkaa ma kaa raray." Micnihii sababtuna waxay ahayd maalin horeetaba inan iga daba yimid anigoo dabaq sii korayo, laba saddex biyaano ah. Waxaan idiin sheegayaa wixii aad bulshada aad u sheegto haddii yihiin wax wanaagsan inay waxaas iyo bulshada ay anfacayaan. Waxaan idiin sheegayaa wixii aad bulshada u sheegto wax xun hadday yihiin waxaas inay bulshada saameyn ay ku yeelanayaan. Taas micnaheedu waxa waaye inankii laba inan bay ahayn xaqiiqdii. Casar baan ka soo baxay, way iga soo daba ordeen anoo dabaqiisii koraysii korayay. Waxay dhaheen, "Buufis, buufis, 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 buufis," ayagoo iga daba orday. Waan gartay, waan eegay muuqaalkii iyo waxaan isla arkay iyo maansidii ayagoo wado. Markaaba waxay mid baa qise iga sheekay. Wuxuu igu yiri, magaciisa ma sheegayo, qisada wuxuu igu yiri maxay ahaatay, xaaskayga ayaa, waa arrimaha xaqiiqda marka laga hadlayo bulsho Soomaaliyeed baynu nahay, Africa kuma noolaan karayo ayay tiri, waxaan doonayaa inaan dibadda aado. Arrintaas aniguna ma aanan doonaya inaan kala tagno. Arrintii ayada ahayd ayaa waxaan isku dayay buu yidhi inaan helo wax saameyn ku yeelan karayo oo wax nolosheeda ka bedelo. Markaas ayaan teleefon aan waxaan wuxuu yidhi inaan saaxiibaha teleefonkiisa waxa ugu soo dhacay maansadan: "Buufis diris ma noqoteen, intuu beerka kaa degay beledkaa ma kaa raray, ma ku geeyey buulihii xero qaxooti buuxaan." Micnihii inaysan saameyn fiican ina lahayn. Teleefonkii ayaan ku xirtuu yidhi, nambarkii ayaan 11 inaan garaaca baan ku xirtuu yidhi teleefonkeygii. Waxay soo wacduu yidhi gabadhii, waxay maqashay "Buufis diris ma noqoteen, intuu beerka kaa degay beledkaa ma kaa raray." Way dhegaysatay, kama aana qaban, waan ugu dan lahay. Mar kale ayay haddana soo wacday, kama aana qaban. Markii saddexaad ayaan ka qabtay.
Waxay igu tiri, uu yidhi, imise lacag ayaa kaaga baxday inaad gabaygaan hesho, maadaama aad aniga aad iigu dan laheeday inaad gabaygaan hesho oo aad buufiska adiga hor istaagto? Xaqiiqda markii laga hadlo, badda waa lagu dhintaa, waa ognahay. Kumanaan, kumanaan, kumanaan walaalaheena ayaa badda ku maqan, wax inoo tari lahay nacfina leh. Waxa waaye, waxay ka hor istaagaysaa buuggii shalay lasoo bandhigay oo kale, waxay ka hor istaagaysaa bulshada markaad ku dhiiragelisid waxaana inay yihiin wax aan nacfi aanan u lahayn. Waxay ka hor istaagaysaa bulshada inay ku dhiirato, inay ku bedeshaan wax nacfi u leh inay ku bedeshaan. Maansidaa markii aan qorayay, wiil Nairobi joogo, saaxiibo isku dheer ahayn, isku fasal aan ahayn, waxbarashadii buu diiday. Markii uu ku jiro maxay galaaska, niyad uma hayo. Inan habaryartiisoo Talyaaniga joogta ayaa lacag soo dirtay, $3,000. Waxaa la yidhi in dibadda loo qaado waayo, haddana lacag kale baa lagu soo diri doonaa. Maxay ahaatay, waxaa la yidhi ha lagu wado ardaynima, ha lagu bixiyo, waa lagu bixin waayey. Waxaa la yidhi ha lagu wado qaab kaleeta, ha lagu wado oo caafimaad ah, caafimaadkiisa dalkan wax looga qabanayahay, Kenya wax looga qabanayahay, waa lagu fashilmay. Haddaneeto qaxootinimo ha lagu wado, waa lagu fashilmay. Waxaa la isku dayay in lagu wado delegation ahaan, wafdi ahaan. Nin baa wuxuu yidhi, waxaan ku jiray maxay ciidamada dalka, muddaan kasoo shaqaynayay, geel baan ku leeyahay dhulka Isiolo ii daaqo, guryo badan baan Mombaasa ku leeyahay, nin la aaminsan yahay retire ah baan ahay. Maxay ahayd, anaa wafdi ahaan kugu wadi karaya. Lacagtiina waxaa qaatay oo jeebka gashtay, baasaboorkiina inuu qaaday, oo wuxuu yidhi Isniinta dambeeto waad dhoofaysaa, fiisahaadii waa lasoo saaray, wax kastana waa diyaar, qarashkiina waa baxay. Isniintii markii la gaaro, taleefankii buu dansaday dhab. Wiilkii pressure baa ku dhacay, isbitaal baa la seexiyey, Wood Street. 5 maalin markuu joogo oo habaryartii aan ka qarinaynay, hantidiina naga maqan tahay, baasaboorkiina naga maqan yahay, dhallinyarnimo aan wixii aan ku wadno, ayaa waxa dhacday inaan ninkii markii dambe uu taleefankii uu daarto oo aan raadino oo aan soo wadno oo aan meeshii keenno oo aan xaajada u bandhigno oon ku niraahdo, walaala, gartaan iyo arrintaan isaanay waxu dhaceen, ama baasaboorkii keen ama beesadii keen, ninkaana waxaa la doonayaa isbitaalka in laga saaro. Wuxuu yidhi baasaboorka waa diyaar, usbuuca dambeeto wuu baxayaa ninkani, waxbaa isbedelay, wax yaraaba la daahay, laakiin waa diyaar, wax kastana diyaar weeyaan. Nairobi ka dhacaya qisooyinka noocaas oo kaleeta ah. Isbitaalkii wiilkii lacag $500 habeerintii soo dirtay waan ka soo saarnay. Maalin maalmaha ka mid a Nairobi annagoo dhex lugaynayno oo magaalada dhex marayno, baasaboorkii wiilkii oo iib ah oo $200 la iibinayo oo nin kala wado oo wax fiisa inay saarneen aa waddada noogu hor yimid. Baasaboorkan baasaboor Soomaali waaye, $200 kaliya waxaan ku iibinayaa, $150 oo kusoo iibsaday ninkaas. Ninkii hantidii lacagtii naga qaaday aa baasaboorkiina haddana sii iibiyey. Qisooyin dhaca waaye, xaqiiqda nolosha wax dhaca waaye. Maansada Buufis horta sidaas bay ku timid. Buufis deris ma noqoteen intuu beerka kaa degay? Buufis deris ma noqoteen intuu beerka kaa degay? Beledkaama kaa raray, ma ku geeyey buuriyo xero qaxooti buuxaan? Waa qiso balaayee. Buufisire ma kugu yiri Berbereya, Boorame, Baay iyo Bakool, Beledweyn ka soo dhoof, badda soo dhex jiiro, hadday kula bariiqdiyo haddii lagu badbaadshaba, waxaa tahay bukaan socod bele badan furayso, weli aan baxnaaniyo bayd fiican loo furin. Weli aan baxnaaniyo bayd fiican loo furin. Been maaha hadalkuye, beledkaad u socotiyo bartaad booqanaysaa kugu boodi karayo ku soo bixin karaay. Imisaa inay meelaha dibadaha tagaan lasoo ceriyo, lasoo bixiyo, haddaneeto lasoo tarxiilay, kusoo bixin karaaye. Waa qiso balaaye. Buufisilo kugu yiri kusoo biibta yuuradoo adoon arag bahal baqdin iyo dhibaataba, baahidaad laheed iyo welwelkii bugtadee maanka beleda ku harqiyey, ma ka booday Gebiyo Baarle iyo Burtuqaal? Dalxiis ma u bareerto? Beljim u dawaafto? Ma u aaday booqasho badweynta Hindiyo? Ma ku daayay boholyowgii beerkay wadnaha? Mise waa kugu qajaray intuu been cad kuu jiray, buunbuunis kuu galay, berri soo bax kugu yiri, farxad iyo baraariyo bashbash muu riyaaqdo intuu baalka kaa degay? Beesakeen ma kugu yiri bangiyada ma aado, hantidii bishii hore bulsha soo aruursheen? Wax adigu leedahay ma ahan. Hantidii bishii hore bulsha soo aruursheen ma soo bixisay gebiyo? Waagii ma kuu baryay adoo baa ku wada yiri asxaabtaad isbarateen?
Gabdhaha Soomaaliyeed, haye, aha, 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 aha.
Sida idin muuqata, daawadayaal, waxaan ku suganahay goobtan oo ah kaydka sawir gacmeedyada dhaqanka ee qowmiyadaha kala duwan ee ku nool Kenya. Toddobaadkan Soomaalidu waxay qayb ka qaateen in xaruntan ay ku soo bandhigaan sawir gacmeedyada ay sida gaarka u leeyihiin ee hidaha iyo dhaqanka quseeya.
Magacayga waa Ibraahim Seraar Cabdiraxmaan. Waxaan u mahadcelinayaa marka hore TV-gan RTN oo qeyb weyn ka qaatay inuu jaanisna siiyo si aan uga hadalno maalinta dhaqanka Soomaalida. Sawiradan aa arkaysaan waa sawiro oo ka hadlaya waxyaabaha dadka Soomaalida dhaqan u ah oo wiigan ka qabsoomay magaalada Nairobi, sida nabadda, dagaalada, waxyaabo badan bay ka hadlayaan. Marka annaguna waan xiiseynaynay, waan nimaadnay, ilaa wiigan dhan waa socotay insha Allah. Marka sawiradan waxyaabaha gacanteyda aan ku haya hadda waxaa ka mid ah sawir dad oo qabiil qabiil la isku dagaalay, yacni mindi mindi iyo waxa ay ka socoto.
Maanta waxaan halkan u imaanay dhaqanka wiigii dhaqanka Soomaalida. Halkan waxaan uga jeednaa sawiro kala duwan oo ay macnaha sawir gacmeedyo lagu sameeyey meeshan. Wallaahi aad bay noo xiise gelisay. Dhalinyaro badan baa meesha iskugu timaaday, dhalinyartaas oo qaarkood aynan dhaqankooda aynan si fiican u aqoonin, annagoo kala faa'iidaysanaynay oo waxyaalaha hidiyaha dhaqanka meesha ay ooleen. Waxaa ka mid ahaa sida koorta, dhiisha, caanaha iyo maxaa kale, waxyaabo kaleeto oo iyo dhaqanka oo dad muxuu ahaa dhalinyarta qaarna ay garanayaan, qaarna aynan aqoonin. Marka way kala faa'iidaysteen kolley dhalinyartu. Wiig dhan bay socotay. Maanta waxaan filayaa waa maalintii ugu dambeysay. Wallaahi arrin aad bay u quruxsan tahay, aad bay u fiican tahay. Waxaad arkaysaa hadda markaan dhankan kaleta aad u gasho sawir gacmeedyo fara badan oo muxuu ahaaye ka turjumahaya dhaqanada Soomaalida, kuwii hore iyo hadda kuwan hadda aba. Aad bay ii xiise gelisay aniga. Waxaan ka faa'iidi karnaa, waxaad moodaa beryahan dambe dhaqankeenu inuu uu sii soconayo oo macnaha uu sii doorsoomayo. Waan kaga dayan karaa dhaqankii fiicnaa iyo kii xumaaba, waan ka fahmi karaa, halkaasaan ka fahmi karaa.
Waxaynu ku bilaabanaysaa sida tan. Loo baahday baa jira, baahi idilna aan qabin in loo baahdo mooye, baryo badanna loo diro. Allow aan bidhaanshoon uga bi'iyo jeelkee, igu baaji ruuxda. Tusaalaan bixinayaa intii baashi joogtay ee garanbaar qabooyde ila soo burqadayoo haraad ba'anna loo qabay. Kol haddaad bidhaamiso waad buubi goor qura, sida baalaleydii ee inta samada buubtaad ka dulbooday buuraha. Sidaasaan u baahnahay u sugaa bidhaan qurux iyo dowlad baarqaba. Waa mahadsantihiin. Intaasaan jeclaa inaan kaga baxo. Mid labaadna oo ayadana aan ka qoray mar Soomaalida dhexdeeda ay isdagaalaysay. Weliba waxa igu dhaliyay inaan qoro ayadana Waxay ahayd hadal uu yiri yar aan saaxiibo nahay, kaasoo ahaa askarta isdilaysa labadaba gacanta midig waxaa ugu sawiran calankii Soomaaliyeed, haddana way isdilayaan. Sababta igu keentayna taasay ahayd. Waxaana ugu magac daray Guhaad, wixii af Soomaaliya yaqaano. Guul baan walay lagu gaari karin gaalgarabsi iyo gaashaanka dhigad, waataan gabnoo gacal weyniyo gocoshiya intaa gubtaanyaba ku jiray. Gafna waa hubaal inuu soo galaa geyigiyo halkuu gacal ku joogaa, balse guluf colaad waa laga gudbaa ama loo galaa gorfaynaya inaad soo gaabisaa. Kol hadday gaamur iyo godob iyo tahay eed gaabis gelin, waan laga gudbayn ama loo galayn gogol iyo inaad gumaro xoolaa ama genyo dumar goob joojisaa. Iska miisaankooda iska culus. Halkan waxaan ku hayaa midaad moodid hadday gruupka Tawakal inaan iskaga yara egnahay ereyada waqti horaan qoray, laakiin Soomaali han bay lahayd, hanaan hiigsi bay lahayd, howraar wacan bay lahayd, hubaal geesi bay lahayd, haldoor badan bay lahayd, hidiya dhaqan bay lahayd, haldoor badan bay lahayd, horyaal quman bay lahayd, hubaal geesi bay lahayd, han iyo hoobay lahayd, hoobaan badan bay lahayd, xaqdhowr hufan bay lahayd, hiil iyo sharci bay lahayd, Soomaali hodan bay ahayd. Intaasaan jeclaa inaan kaga baxo adinka raalli ah. Mid kale meeshaan aan ka qoray dareen aad iigu dheer, Cawaale, qofki yaqaana yaqaana calanka Soomaaliyeed magacyadiisa Cawaala ka mid ah, sooma? Hohoy gocoshaan wadaa, micnaha waxaan ku cabiray dareen in calankii uu ila hadlayo. Hohoy gocoshaan wadaa, hohoy guul baanan arag, hohoy sultaan goblomay, hohoy waan gaamuro siduu gaal ii guntaday, hohoy gocoshaan wadaa. Hohoy good iyo abees intii waabay gantaa galay goor iyo ayaan, hohoy godob baanan gelin, hohoy gulub baanan arag, hohoy gocoshaan wadaa. Hohoy ilmo baan guraa, hohoy goob baan noqdo, hohoy gacal beelayay. Hadda haddii uu calaacalaya anigina danta igu qasabtay. Hadda ay gabadha ereyada sheegaysa qaar kamid aan qortay beejkay ku qoran yihiin ma xifdin, laakiin xaqiiq waan la ilmeeyey, sababtoo ah dareen jiray haddii lagu fasiro maanta adigoo jooga xaalad jirtan waad og tahay. Hohoy galiilyoodayo, hohoy geesigay gibay, hohoy gaalada gubtay, hohoy gabsas baan noqdo. Gabsas, gabsas waxaa la isku dhahaa, ninka af Soomaaliya wan yaqaanaa yaqaan gabsas, shurunshuurka iyo bakaylaha iyo qabiilkooda gabsas la dhahaa. Hohoy gabsas baan noqdo, sidii garanuugti baan hohoy gees aalaya, sababtoo waa ka duwan yahay calamada kale meeshay suran yihiin asaga waa wasagnahay. Kolley fasiraad badan ma rabno. Hohoy gayigaygibay, hohoy gaaladu degto, hohoy anna waan goblamay, hohoy waataan gundaday, hohoy waataan god galay, u galay good iyo abees. Taasna intaasaan jeclaa inaan ka gudbo tiyo ugu dambeysay, the last one. Waqtigana waa i hayaa, waa aad bay u gaaban tahay. Waxaan ka qoray ayadana qaranka. Qarankii macaanaa, quwaddeennii dhowrnay, qarannimadii suubnay, quruxdii dalkeennii, qaadirow Allahayow soo celi qabkeennii. Waa qaarad duniduye, waa qaarad duniduye, ninba qaybta uu helay uma qooro, uma quuro qoof iyo inuu qololo oobo, qaadirow Allahayow soo celi qabkeennii. Anna qaybta aan helay Soomaali qaarkeed uma quuro ruux kale, qaadirow Allahayow soo celi qabkeennii. Salaamantiin dhammaantiin.
Jaamac haddaan nahay iyo Henry Paul Foundation iyo hay-ado badan oo halkaa ku qoran, waxaan wada diyaarinay labo maaragtay arrimood. So waxaana niri toddobaadka dhaqanka ma rabna keliya inuu noqdo in inta 4 maalmood ama dhowr beri la ordo la maaragtay xoogaa dhaqankii laga hadlo in la iska tago, laakiin waxaanu niri intaa ka horeysa waa inaanu sameynaa in wax la barto. So waxaanu diyaarinay dhalinyaro. Dhalinyaradaasna waxaan aad iyo aad maanta ugu mahad celinayaa, waa dhalinyarada hadda lafdhabarta u ah toddobaadka dhaqanka. Dhalinyaradaas marka waxay samaysay, waxay baranayeen mawduucyo kala gaar ah. Mawduucana waxaa waaye afar baan u kala qaaday siduu u sheegay Ciro. Waxa waaye dumarka iyo ii sheeg muxuu ahaa dhaqanka dumarkii. Marka gabdho badan baan dhammaynin, soo shahaadada waa bixin kari weyne. Sababta ay tahay waxaa waaye qofku markuu shahaado qaadanayo waa inaan dadkeena baraa. Sababta tahay, sidaan idiin sheegnay, halkudhigga sanadka waa isbeddel. Maadaama isbeddel yahay, haddaad wixii ma aragtay aydan dhammaynin wixii la wada rabay, shahaadada sidaa kuma qaadan karin. Marka waxaa waaye waa gabdhaha yara dhamayn kari waaye. So waxaana naga raali ahaada, mar kale aynu guddoonsiinaynaa, laakiin waxaan hadda guddoonsiinaynaa shahaadada afartii mawduuc saddexdii kale. Waxaa usoo horeeya dhalinyarada way istaqaanaa oo baranaysay maaragtay suugaanta, literatureka, Word of Change. Soo istaaga. Waxaa kamid ah waxaa waaye ma istaagin ilaa maalinkii ay timid xarunta ilaa haddeer waa shaqaysaa, waana qof aad iyo aad dhalinyarada waxayna keentay dhagaha dhagahala qofta soo diyaarisay waaye. Aad iyo aad bay Xafsa umahadsan tahay. Xafsa Cabdikaadi. Waxaa ku xigta Shukri Cabdulaahi Axmed. Shukri Sharaf, soo soco. Shukri waxaa waaye qof aad iyo aad dhalinyara oo ma aragtay dhalinyarada la dhao shining star soo socota. Maraykan markay aaday webidid hadda inay nala hadasho waa dacaadeynaa. Maraykan bay inta u aaday shaqo, waxaa dhaana Shukri saa Maraykan aaday, Soomaaliya ma nala hadashay. Marka Shukri waxaa waaye dadka aad iyo aad xarunta Tawakal ka mid ah, aadna u jecel dhaqanka iyo soomaalinimada iyo ururinta af Soomaaligana aad ugu dadaashaa. Shukri Sharaf, soco. Waxaa ku xiga Nimco Ciise Maxamed. Nimco waa qof aad iyo aad qaali u ah. Waa dhalinyarada aad arkayseen, ma ayn istaagin. Waxyaalaha uu noo sameeyey workshop waxaa waaye dhalinyaradiiba aad dhaqanka u jeclaatay. Nimco waxaa ku siinaya ambassador. Nimco aad u mahadsanta. Nimco aad u mahadsanta. Cabdiraxmaan Nuur Cali. Cabdiraxmaan waa nin soomaalinimada jecel, aad taqaanin kulligiin, oo ma aragtay ii sheeg wax walba oo Soomaaliyeed in wax ka qabtu jecel yahay. Waa dhalinyarada aan dhahno waa dhalinyarada soo socota oo mustaqbalka ma aragtay xukumi doonto oo isu kaay keeni doonta. Cabdiraxmaan aad u mahadsan yahay. Cabdiraxmaan Nuur Cali. Hibo Axmed Mukhtaar. Hibo, soo soco macaani quruxley. Sumaya lagama magac laga maskiinaa. Sumaya awe? Sumaya Cabdikariin maxaa Axmed. Sumaya, Sumaya ma joogtaa? Way maqan. Waxaa ku xiga dhalinyarada oo Cabdigaab oo aad iyo aad loola shaqeynayo oo la yidhaahdo maaragtay sida farshaxanka loo barto, barnaamijka la yidhaahdo Power You Through Art. Aad iyo aad baa dhalinyarada u dadaashay. Haddaad exhibitionka tagtaan waa daawan ka dhaan wixii ay shaqadii ay qabteen. Aad iyo aad bayna u dadaaleen runtii. Waqti yar oo 5 usbuuc keliya ah ayay waxay keeneen inay intay wax masawiraan, peace ka hadlaan, nabad ka hadlaan, guriga ka hadlaan, qudradda inaynu cunno ka hadlaan, wixii ay rabeen. Marka aad waxay ugu gudbiyeen iyagoo masawir samaynaya. Dhalinyarada waxaa u horeeya Ikraam Maxamed Samriye. Aad iyo aad wax u jeceshay aartiga, waxayna waa sii wadi doonaa. Macalin waxaa la shaqayn doona Macalin Cabdi Iishe Gaal oo farshaxanka aada u jecel. Muuse Gool wuxuu ahaa qofka keliya oo aniga ugu jecla, sababteeda wuxuu yidhi anigu siduu wuxuu yidhi waaweyn haya ma aqaano yidhi, waxaan ka bilaabaa alif iyo ba. Marka wuxuu yidhi anigu intaas sanaan joogay, laakiin haddaan baranaya. Muuse Gool, Muuse Axmed Muuse, ka sheekayn karnaa siduu kuu bedelay aartigu iyo sheegi karnaa maadaama aad
Aad baa mahadsantihiin. Marka u horeysa waxaan halkan ugu mahadcelinayaa safiirka inoo fadhiya waddanka Kenya, Jamaal, iyo guddoomiyaha xarunta Jaamac iyo dhammaan qabaqaabayaashii barnaamijkan. Runtii sida hadda Firdowsa ii sheegtayba, isma laha waxa weye tababarkaan qaatay iyo da'da aan u ahnay farq weyn baa udhexeeya, soo maha? Marka runtii waxa weeye in badan ba waxa weeye aan kusoo shaqaynayay hadal iyo magaranaysaa ii sheegay qoraal. Marka waxaan jeclaystay bal markan in bulshadeenu, maadaama ahayd bulsho markaasi aan waxba aqriyin, inaanu magaranaysaa, maadaama hadalkii laga daalay, inaanu ugu bedelo magaranaysaa sawiro aan markaa wax ugu sheegno. Marka Firdowsa way ilowday. Intii tababarkaanu qaadanay waxaanu samaynay sawirada ay sheegaysa oo hadda waxa weye haddii aad gudaha tagtaan aad soo arkaysaan, iyo waxa kaloo markaasi aan sameynay short story oo markaasi maadaama isbeddel aan doonayno inaan dhaqankeena aan ku samayno, isla markaana aan barno bulshada waxa weeye aan la dhaqanahay markaasi qowmiyadaha kale in waxyaaba markaasi aanu awal hore isticmaali jirnay haddaanu Soomaalina dhaqankii inaanu bedelnay. Waa caadooyinkii aan ahaan jiray. Waxaynu maqli jiray caado caado laga tagay cadho alay leedahay. Marka tii waa la bedelay, sida guddoonka fircooniga hadda waxa weye usoo baaba'ayo ayaa berigii hore gabdhaha waxba lama bari jirin.
Daawadayaal, weli waxaynu ku jirnaa barnaamijkii toddobaadka dhaqanka iyo Soomaalida oo maanta ay tahay maalintii ugu dambeysay ee barnaamijka lasoo afmeerayay. Dhinacayga waxaa taagan mid ka mid ah dhalinyarada ka qayb galay barnaamijkan, waxauna ka waramayaa toddobaadka dhaqanka iyo Soomaalida iyo sida uu ahaa.
Bismillahi, magacayga haddii aan ku bilaabo, magacayga waa Cabdirashiid Cabdullaahi Axmed oo ah dhalinyaradii ka shaqeynaysa meesha kana soo qayb gashay. Runtii aad baan ugu faraxsanay in maanta barnaamijka aan muddada saddexda afarta beri aan wadnay, maanta afraad ay noo tahay, inoo soo gabagaboobayo, annagoona maaragtay sidii loogu talagalay ilaa haatan uu ku socdo barnaamijkaas. Runtii dhalinyarta Soomaaliyeed haddii aan usoo gudagalo doorka ay kaga jiraan barnaamijkan, dhalinyarta Soomaaliyeed waxay kaga jiraan meel wanaagsan. Waxa ciyaarhaya waa ayaga, waxa shaqeynhaya waa ayaga, waxa wax soo bandhigaya waa ayaga, waxa gabyahaya waa ayaga. Marka dhalinyarta Soomaaliyeed aad iyo aad bay barnaamijkan maaragtay ugu fiican yihiin ugana firfircoon yihiin. Runtii meel kastoo ay joogaan dhalinyarta Soomaaliyeed sidaas ay ugu firfircoon yihiin. Waa adduunka dadka ugu firfircoon baa lagu tilmaamaa.
Meesha dadka badi jooga meesha waxay ahayn dhalinyaro ahayn. Marka waxaa kutusaa muhiimadda inay tahay dhalinyarada ayaa muhiimad siinayeen sidii loo badbaadin lahaa dhaqanka, si loo dhalinyarada waay. Marka muhiimaddana waxaa weeye waxay ku nool yihiin bulsho dad badan ay degan yihiin. Marka qof kastoo adduunka joogana waa inuu dhaqankiisa iyo luuqaddiisa uu xifadiyo. Adduunka markaa aragtay madaxweynaha Ruushka markuu imaado, luuqadda Ingiriiska kuma hadlo, luuqadda Ruushka ku hadlaya sifa ay luuqadda u dhumin. Madaxweynaha Turkiga wuxuu ku hadlay luuqadda Turkiga. Madaxweynaha ka imaaday waddamada Carabtana Carabiga ay ku hadlayeen. Marka hataa madaxweynayaasha Soomaaliya waa inay joojiyaan iyo madaxda Soomaalida waa inay joojiyaan luuqadaha ay ku hadlayaan, waa inay af Soomaaliya ku hadlaan, dadka dhegeysanaya loo tafsiiro.
Afarta beri ay barnaamijka socda waxyaalo fara badan baan ka faa'iiday. Kow yihiin hiddii dhaqanka, sidaad aragto qaarkood ma garanayn, waa la i baray. Waxaa kaloo ka mid ahaa dhaantooyinka, sida dharka loo labisto, sidii hiddii dhaqankeena soo jireenka u ahaa. Waxaan kaloo ka faa'iiday 40 beri oo barnaamijka uu socday sida waxyaalo fara badan oo laga hadlay iyo sidii looga qaban lahaa Xal looga gaari lahaa oo ay ka mid tahay Soomaalidan wadanka ku dhibaataysan, oo markii dee haddii adoo sharciga lagu qabto ama waxyaalo fara badan lagu dhahay Soomaali unbaa tahay, iyo sidii looga gudbi lahaa iyo waxyaalo fara badan iyo ribootyo fara badan oo la keenay oo meesha dad madaxa iskugu imaadeen, qaarkood uu xildhibaankii Yuusuf Xasan ka mid ahaa, Aadan Barre hadda arkeysa ka mid ahaa, Isaaq Xasan IEBC commission weyne asagana uu ka mid ahaa, inta afarta beri ka socotay ka hadleen. Marka waxyaalo fara badan baa marka guul ka gaarnay haddaan Soomaali nahay. Marka aad iyo aad aan u faraxsanahay maantana barnaamijka inuu kusoo gabagaboobayo jawi degan oo aad iyo aad u wanaagsan oo maasha Allah farxadeyda. Marka maasha Allah.
Aniga waxaa dadweynuhu ii yaqaanaan kulley sida loo garanayo Luul Siigaale. Magacayga kalena waa Luul Cabdulaahi Abtidoon. Wallaahi alxamdulilaahi, dhaqanka Soomaaliya ayaan halkan ku wadnaa, dhaqanka hidiya dhaqanka ayaan halkan ku wadnaa. Sidaad ujeediinba maaragtay hidiya dhaqankii oon xabad ka maqnayn, aqalkeeni oon xabad ka maqnayn, dee labiskii oon xabad ka maqnayn. Waxaan sheegayaa marka waxaan rabaa aniga in lagu daysado waddan kasta oo la joogo. Waddanka Kenya ayaan joognaa, waxaana doonaynaa in nala ku daysado oo wadan walba oo dadka Soomaaliyeed ay joogaanba hidiya dhaqankeena aan la dhumin. Haddaan nahay fanaaniinta, haddaan nahay hooyooyinka, haddaan nahay caruurta, ardayda iyo maaragtay culimmadoo dhanba. Aniga kolley doorka aan ka qayb qaato waxaan qaaday heese oo hidiya dhaqan ah ayaan soo diyaarsaday oon ka qaaday. Marka waxaan haddana sii rabaa inaan kasii maaragtay sii badiyo hidiya dhaqanka ama dhaqanka Soomaaliyeed sidii nolol kugu daydo, maadaama aan ahay fanaanad Soomaaliyeed, fanaanad qaran.
Cusub Axmed Ashkir, waxaan ku noolahay dalka Kenya, siba xaafadda Islii. Waxaan ka soo qayb galay dhaqanka cultureka Soomaaliyeed, dhaqanka hidiya dhaqankeena. Waxaan leeyahay hadda annagu dad waxaan nahay aad iyo aad hidiya dhaqanka ugu leh fir iyo farac wanaagsan baan nahay, sida xoolaha, sida aqalada baadiyo oo kale aan dhisanaa. Dad waxaan nahay dee aad iyo aad hidiya dhaqanka ugu sarreeyaan nahay. Aniga horta waxaan doorkayga kusoo bandhigay waa u baraanburay. Haa, baraambur baa u tiriyey. Baraamburka anugu u qaabilsanaa iyo ololaha mashxaradda iyo cayaarta aan u qaabilsanaa. Baraamburkuba hidiya dhaqanku ka mid yahay. Haa, marka intaasaan u qaabilsanaa oon u imid, kaalintaydana waan ka qaato, waa u baraamburay. Wallaahi alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay bay mahadda u sugnaatay annaga halkaa isugu kaaya keenay oo haddana aan ku nabad galnay. Waxa weye dalka aan joogno waa dalka Kenya. Waxaan casuunoo kale baarlamaankoodii, Ilaahay xamdigiis, ummad aad iyo aad u badan oo rag iyo dumar aan leenahay oo Soomaaliya isugu yimid. Marka waxa weye maanta si aad iyo aad iyo aad u qurux badan baan xafladdan u qabanay. Waad arkaysaa adba indhahaagaad ku aragtaa. Bulshada Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inaan qabanay hidiya dhaqankii Soomaaliyeed, oo haddii ay hadda ay arkayaan ay sanadka dambe haddii Ilaahay qadaro aan qabanno ay yimaadaan oo inaan naga maqnaanin. Sanadka dambe waxaan rabnaa inaan keenno geelii iyo fardihii iyo xoolihii iyo hadda aqaladii baa noo dhisanoo dhiilihii baan wadnaayo, raashinkiina waa soo karinaynaa. Haa, wax walbaan keeni doonaa insha Allah.
Magacayga Cusgurow. Hadda aan ka hadlo programkan meesha ka socday, si fiican u dhacay. Waa sanadkii labaad. Sanadkii aan soo dhaafnay sidan iskuma kaan toosneen, waxbaa si naga ahaa, maxaa yeele bilow bay ahayd. Sanadkan weli waa bilowgii, sidaan rabna uma dhicin, laakiin sidii hore u ka fiicnaa. Waxaad ka garan kartaa meeshaan ku qabanay. Sanad hore waxaan ku qabanay museumka, sanadkan waxaan ku qabanay theaterka, National Theatrekan ku qabanay. Markaan qabanaynin caqliga wuxuu ahaa in aan Kenyaanka isbarno. Hadafka weyn ee ka leenahay inaan nahay ummad ka tirsan ummadaha Kenya dega, inaan nahay ummad taariikh leh, inaan nahay ummad hiddo iyo dhaqan gaar u ah leh, inaan nahay ummad siyaasa ahaan dad ay ku abtirsata leh. Maxaa yeele waxaa jira dad Kenyaan ah aan dal kala degin oo Kenya un dego oo nala af ah. Waxaa ka mid ah Reendiinlaha iyo Gabrada. Iyo xitaa markaad fiiriso waxaa jira waxaa la yidhaahaa Waryaadase iyo Waryaabuyo ayaa u kala saaran nimankan dhanka waqooyi naga jira. Waryaadase waxaa la yidhahdaa dadka Soomaalida, macro Soomaali waxa la isku yidhahda, ee aqalka dufulka dhista, guriga dufulka ah dhista, iyo kan dhista cooska dhista oo ah Booranta, Ormada, Booranta iyo Ormada. Saakuyada iyo Gabrada iyo Rendinlaha waxay dhistaan geella waa dhaqdaan, guriga aqal horiga Soomaaliya oo kalena waa dhistaan. Marka inaan dadkaas aan Aan inaan la mid nahay, ka midna nahay sheegna. Markaa kasoo bilowda Lake Turkana oo Marsabit oo Lake Turkana ku taalla ilaa iyo aad ka tagto Boni Forest oo Lamu ku taalla, dhinac dhan idiloo dalkan ah in anaga leenahay, dad annaga oo kale ay degaan, dadka inaan walaalsanno, inaan bahaysanno, si siyaasa ahaan 10 sano, 15 sano soo socota ee aan dalkan uga talin karno. Marka waa qorshe saa u socday. Himilada uu leeyahay saasay u fog tahay. Tanna waxay ahayd in dhalintii yaryareed, yaryarkii magaalada ku dhashay, waqti aan u helin in wax la baro, inay arkaan. Wax barid maaha tan, macnaha waqti wax lagu barto meesha usbuuc ma noqon kara. In aan ishi inaan u furno, inay ogaadaan in Soomaalinimada ay tahay entity ama ahaan kaamil ah oo aan u baahnayn in wax kale lagu buuxiyo, in af Soomaaliga yahay af wax uu hadda af kale uga baahan yar tahay ee aan jirinba, xataa markii la dhaho qaybyada cusub ee casriga, teknolojiyada cusub.
Daawadayaal, ninkan aad ujeedaan waxaa lagu magacaabaa Lolani Kalu. Waxa uu ka mid yahay dadka qowmiyadaha kale kasoo jeeda ee ku nool Kenya. Waxa uuna kasoo qayb galay toddobaadka dhaqanka iyo Soomaalida. Your name?
Lolani Kalu. Poet. Somali poet. Giriama poet.
Giriama.
Lakini Giriama Somali moja kabisa.
Lolani, daawadayaal, waxa uu dadka Soomaaliyeed ugu soo bandhigay goobta gabay isugu jira Soomaali iyo luuqad kale. Gabaygaas waxa uu ka mid ahaa gabayadii caanka ka ahaa dadka Soomaalida. Lolani.
Gabe. Silo hale hudiya sifa wala khaburta sila wala khukarta sina wala hukarta sakamit wala khubadayo sagher wala khukhala sinki kale wahala silo hale khudiya sughar wala khabukhta sifa wala khukharta sana wala khuqora sakamit wala ghurbadayo sagher wala khukhala.
Haddii kale waxaa lahaa.
Haddii kale wahala haye.
Nuuloox waa lagu dhigaa, nanida waa laga cabbaa, nakhroob waa lagu hirtaa, nabdoon waa lagu hodmayo, nasdiin waa lagu socdaa. Nuunkii kale waxaan lahaa: nuxnuuxsada aadanuhu nag ebernaafiyo nusqaan, naruuraan kuwa filnayn amana naaliyo tanaad, nooc kastoy noloshu tahay.
Daawadayaal, intaas waxaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijyo taxano ahaa oo aan idinka soo tabinaynay toddobaadka hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida oo ka socday Nairobi. Intii uu toddobaadkan socday waxaa lagu soo bandhigay ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida ee kala duwan iyo sidoo kale agabyada ay asal ahaan Soomaalidu u leeyihiin ee reer guuraaga. Sidoo kale waxaa lagu soo bandhigay agabka dhaqanka ee kala duwan, waxaana toddobaadka inta uu socday kasoo qayb galay qaar ka mid ah madaxda Soomaalida ee waddankani Kenya iyo safiirka Soomaalida u fadhiya waddankan. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdisamed Xalliye. Intaynu ku kulmayna mid lamida barnaamijkan, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaano Allah. Hal marno.